Waa Fartuun Xuseen Cabdulle iyo gabdhaheeda oo sida caadada ah diyaarinaya cunadii guriga looga afuri lahaa, balse iminka naftooda oo keliya uma sameynayaan oo waxaa u marti qaadan culimo guriga ku subcisa, taas oo ay dhaqan ahaan abka ab soo wadeen in habeen ka mida bisha soonqaaday qabtaan subac soonka.
Ani waalideynteydaan kasoo gaaray ilaa fac ka fac. Aniga markaan dhashay ilaa hadda subax soon le waalideynteeda wadeen. Dadka marna ka taga ma ahayn. Waalidkayaa kasoo gaara ani. Haddana inaan sii wadaa rabaa, ilmahaygana iga sii gaaraan hadda waa la yidhaahda.
Saacad ka hor afurka iyo soo dhaweynta culimada kadib, waxay durba bilaabeen akhrinta jalaad khamiis.
الشيطان إذ قال للإنسان.
Goor sheegtadu waxay isgurtaba waxay isdul taagtay xilligii aadaanka salaada maqhrib. Culimaduna waxay u jihaysteen qolkii loogu diyaariyey afurka. Kadib salaada maqhrib oo ay wada oogeen, waxay ku noqdeen halkii ay ku subcinayeen ilaa ay soo gunaanudaan. Badi culimada halkan subaca ku ogeysa waxay goor hore oo da-aadooda ah lasoo kowsadeen akhrintiisa, balse waxaa aada u kala duwan xilliga iyo xaaladda. Macalin Cabdulaahi Macalin Abikar wuxuu tan iyo markii uu qaangaaray ku dhex jiraa subaca.
Da'da aan jiroo dhanba waxaan ku dhex jiray subaxsoon. Muxuu ahaa muddo oo aan muxuu ahay 16 jir aan ahay, aan aabbahay subac u raaci jiray oon aadi jiray. Sidaasaan subaca wax uga soo wadi jiray.
Dhaqamada quruxda badan ee gaarku ah ummadda Soomaaliyeed waxaa mar iyo marar kastaba laga xusi karaa subaca, waana tilmaamta koowaad ee lagu sifeeya Soomaalida mar kasta oo laga sheekeynaya sida hibada leh oo ay ula koraan barashada diinta Islaamka. Inkasta oo aan la ogeyn goorta iyo halkii Soomaalidu sida fog ula qabsadeen habkan qeybta weyn ku leh xifdinta Qur-aanka, haddana waxaa had iyo jeer laga mahadnaqaa sida jiilba jiilka kasii dambeeya uu dhaxal ahaan ugu reebo. Goob aysan da' gaarah u xirnayn xaadirkeeda, ma jirto meel ka mudan subaca hubaashii. Macalin Cabdulaahi iyo saaxiibkiis waxay haddana la subcinayaan Macalin Yuusuf oo 52 jir ah, kaas oo horay ula soo subcin jiray aabihiis oo goor hore geeriyooday.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات والله غفور رحيم.
Macalin Yuusuf Maxamuud Maxamed muddo 40 sano ah ayuu ku jiraa subaca, wuxuuna tilmaam ka bixinayaa sida qoysaska Soomaaliyeed u weynin jireen subac soonka.
Anigoo 12 sano jira aan bilaabay subac, khaasatan subac soonka 82-dii. Marka waagii hore horta macnaa habeen kasta macnaa subac akhri jirnay, habeen ilaa keen toddobada habeen aan guriga ku akhri jirnay. Laakiin hadda waxaad moodaa dadka xoogaa inay isbedeleen, xoogaa subax xoogaa gaabis ku imaaday. Marka horta ilmaha ahayn oo subaxan akhri jirnay, macnaha waxaa noola keeni jiray, horta lacag ma jirin, waxa la yidhahdo markaas lacag ma jirin. Marka waxaa noola siinayaa xalwo, buskud, maarata rooti, maraq, waxaas camal aadan ugu faraxsanayna.
In la weyneeyo qowlka Eebe waa arrin muhiim u ah bulsho kasta oo Muslim ah. Macalin Sakariya Sheekh Cabduqaadir wuxuuna la wadaagayaa faa'iidooyinka ay leedahay.
Waxaan soo qaadanaynaa xadiidkii Abaa Hureyra radiallahu canhu uu ka wariyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: qowm kuma kulmaan guri kamida guriga Ilaahay ayagoo akhrinaya kitaabka Ilaahay, darsiyeynayana dhexdooda isku darsiyeynayo. Haddii ayba dhacdo qoom inay ku kulmaan guri kamida guryaha Ilaahay ayagoo kitaabka Ilaahay akhrihaya iskuna darsiyeynaya dhexdooda, rasuulku wuxuu leeyahay: nasalad calayhim sakiinatu, sakiino ayaa kusoo degayso ayuu leeyahay rasulka alai salaam. Wa khashiyatum raxmatu, naxariistii Ilaahayna waa ay dabooleysaa qoomkaasu. Wa xafathumulmalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa hareereynayso oo agtooda kasoo dhowaanayso jacaylka Qur-aanka ay u qabaan dartiis. Wadakarahumullaahu, Ilaahay ayaa xusaya qoomkaas, fii man cindahu, waxa agtiisa jooga agtooda ayuu ku xusayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Inkasta oo dhaqankani uu yahay mid soo jireen ah, haddana Fartuun Xuseen ku dhegnaanshaheeda dhaxalkan kama reebin inay dadka xaafadeeda degan ee degmada Wadajir ku booriso, maadaama uu u muuqdo gaabis u baahan in la muujiyo baraarug cusub, waxayna ka waalid ahaan caruurteeda kula dardaarantaa inay joogteeyaan.
Sida hadda loo akhrinayo ma ahayn, aadaa loo jeclahay subaca. Waa lagu tartami jiray subaca. Ayagaan kasoo gaaray, ilmahayga inaga gaaraanaan jeclaa haddii Ilaahay yidhaa, waan kala dardaarmaa. Bulshada Soomaalida waxaan ku bogaaninayaa inay diinta Islaamka aada u haysato, ee Qur-aanka hoos u dhig inay kor u dhigaan, caruurtoodana ee maxay ahayd ku bogaadiyaan inay markasta Qur-aankaas ay gaabinin.
Quraada kala da-aadda ee saddexda jiil ka kooban oo ku midoobaya akhriska subaca.
Waxay dirayaan fariin nool iyo saadaal ayaan qurxoon oo ah in jiritaanka ummadda ay diintu u tahay asaas iyo astaan.